Madaxweynaheena Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horta ma arkaysa intaasaa safar ku wehelisaa, intaas waad haysaa. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sirta aan u galo. Xasan Addis Ababa inuu tago in badan buu ergadirsaday. Idaacadaha waa ka maqasheen, warbaahinta waa ka maqasheen, qoraal iyo cod iyo muuqaal jaamicaddan ay ku jirto ma arkaysa waa ka sheegnay madaxweynaha inuu doonayo inuu Addis Ababa tago, laakiin fursad uu ku tagaa waa loo diiday. Oo Abiy Axmed baa wuxuu lahaa, waayo Abiy wuu xanaaqsanaa, nin ballan le ma tihid, intaad ila heshiisay ayaad ma arkaysa Eritrea aad aaday, Masaraad aaday, waxaad ka degatay ma arkaysa inta yacni Abiy ninka la tuugtuugayuu ahaa. Laakiin barnaamijkan ayaa ka soo shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Markuu Eritrea ka degay ayaan dhoweyd uu soo noqday, intuusan soo noqon ka hor ayaa waxaan idiin sheegnay madaxweynuhu inuu Eritrea aadi doono, kadibna Jabuuti uu aadi doono. Macnihii schedule plankiisii Villa Soomaaliya waan haynay. Sidii bay noqotay, Ilaahay sidii buu ka dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu ma arkaysa Eritrea ka soo laabtay, Jabuuti buu aaday. Jabuuti markuu aaday, tii lagu dhigay waad ogtihiin oo ma arkaysa sharaxaad fara badan uma baahna. Oo madaxweynaha balaan baa loo soo dhiibay, Ismaaciil Cumar Geelle soo canaantay, wuxuu ku yidhi waxaad aadaa ma arkaysa macnihii heshiiskii Addis Ababa ama Ankara ayaad aadaysaa, laakiin heshiiska Eritrea iyo Masar koraad uga baxaysaa, dan iiguma jirto aniga. Horta Geela sidaasuu usoo sheegay. Lacagtiina waa laga rikaateeyey 400 oo milyan. Shaqada aan kuu dirsaday markaa soo qabatid, Xasanow, markaasi kadib ayaan ma arkaysa macnihii lacagta kuu fasaxayaabaa lagu yiri ayaan kuu sheegay. Waayo Geele marka inta Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa hadda uusan u safrin, waxa uu la hadlay Abi Axmed. Wuxuu ku yidhi: Abiyow, dhegayso saaxiib, waxaad oggolaataa horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa yimaado. Qodobkaas isaga ah waa inaad oggolaataa. Midda kale wuxuu yidhi hal qodob oo afar ka kooban ayaan rabaa, adigana kuu dan ah, aniga Ismaaciilna ii dan ah, oo danaha labadeenna dowladood, kuraasteenna, kan Addis Ababa iyo kan Jabuuti maanta aan ku badbaadsan karno in aad ka shaqaysid. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud aniga ayaa ka wakiiluu yidhi Geelle. Kow, marka ugu horraysaa, haddii Masaarida iyo Eritrea ma arkaysa macnihii ay yimaadaan Soomaaliya, baddan casna iyagu ay kontaroolaan, Abiyow, adna dankuuguma jirto, adna dan iiguma jirto. Maxaa yeelay Eritriyaanka dhul bay hadda iga haystaan, dhul ayay hadda iga haystaan, cunahayna nagu dhegi karaan sidoo kale iyagoo iskaashanaya. Sidoo kale adiga Abii ahna waxaa weeye waxay kuu diidayaan badda cas inaad soo geshid. Soomaaliyana macnihii way kugula dagaalami karaan, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay kugu samayn karaan. Anaa xogtooda garanaya, maxaakiimtii bay taageeri jireen, Shabaab iyagaa taageeri jiray. Marka danta waxay noogu jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan adeegsanno. Marka maydaanka lagu dagaalamayo ama la isku burbursanayo waa Xasan, waa Soomaaliya. Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto, Geelaa dhahaya, anuu sir baan kuu sheegaya haddee ogow, Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto oo xataa Eritrea iyo Masar hadday ka dhab noqoto Soomaaliya in dowlad xooggan ay u dhisaan ay noqoto, Abiyow, adna dankuuguma jirto, oo ninka la yidhaahdo Jabuutina oo aniga Geelle ah dan iiguma jirto. Waxay dan noogu jirtaa Soomaaliya iyadoo sidaan u burbursan inaan ma arkaysa maqaayadeenna ka shidanno. Sidaasaa adna dan ay kugu jirtaa, anigana dan ay iigu jirtaa. Waayo Soomaaliya dowlad hadday noqoto, adigana threat bay kugu noqonaysaa, anigana khatar bay ugu tahay. Marka sidaasi awgeed Xasan baan ku shaqaysanaynaa. Abiyow, horta waxaad oggolaataa heshiis aan macnihii aan samayno inaad fulisid. Waa maxay heshiiskaasi? Wuxuu ku yidhi Geele ee labo caqabad baa meeshaan taagan oo Xasan uu ku shaqayn lahaa aan ku shaqaysan lahayn. Labada caqabadood ee Xasan Sheekh Maxamuud hor taagan inuu annaga shaqaalo noo noqdo waxaa weeye mucaarad Saamiley la yidhaahdo oo madaxweyneyaal ku jira, oo mucaarad ku jira, macnihi oo xildhibaano ku jira, oo wasiire qarsoon ku jira, oo ganacsata ku jirta, oo shacab ku jira iyo mucaarad kale, ma arkaysa, isaguna dowlad goboleedyo la yidhaahdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi meel laga saaro, Xasan waxaa u daran kursigiisi keli ah bad iyo berri Soomaaliya. Adna waa ka shaqaysan kartaa, adna waa ka shaqaysan karaa. Masaarida in ay cagta soo dhigtaana waxaa weeye waa ka hortegi karnaa. Masaarida iyo Eritriyaanka hadday cagta soo dhigaanna, adigana threat, anigana threat, laba threat baan ku jirnaa. Masar hadday timaado bad iyo berri Soomaaliya, Abiyow, adna nabad uma fadhinaysid. Eritrea Masar oo isku daabanna, anna macnihii nabad uma fadhinaayo. Marka sidaa awgeed, macnihii isbahaysigan saddex geesoodka Xasan Sheekh Maxamuud laga feermeeyey waa inaan bataatanba meesha ka saarnaa. Qodobkaasi aad baad u fahamtay baan u malaynayaa. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Waaya Geelow, sideen u meelmariyaa arrintaasi?" Waxaad u meelmarinaysaa maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dagaal ku soo qaadaayo, weliba afar maamul goboleed waay, hadduu dagaal ku soo qaadaayo, adigu ha taageerin maamul goboleedyada. Haddii Xasan macnihii danta uu leeyahay maamul goboleedyada afar ka mid ah Soomaaliya kuwaasaa ugu daran uu weerar ku soo qaado, adigu indhaha ka day, ha taageerin, gacan ha siinin. Horta heshiiskaasi ayaa ka horreeyey Xasan tegitaankiisii maanta Addis Ababa. Heshiiskaasina waxaa soo dhameeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaan dhoweyd markii Jabuuti uu tegayay madaxweynaha Soomaaliya, Eritrea uu ka soo noqonayay. Afarta macnihii maamul ee Xasan caqabad bay ugu yihiin uu yidhi waxaa weeye waa maamulka Kismaayo ka dhisan oo maanta aad u taqaanaan Jubbaland, waa maamulka Baydhabo ka dhisan oo maanta aad u taqaanaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo annaga laakiin lixdaasi gobol aan u naqaano Mayland webiyada, maamulka la yidhaahdo Puntland oo xaruntiisu ay tahay magaalada Garowe oo haddaba dagaal uu kula jiro qolyahan, ma arkaysa, macnihii ee culimada lugaysa qaybooda kala duwan, iyo maamulka Somaliland. Somaliland asal ahaan Muuse Biixi ayaa hogaaminayey. Xasan way isku dhaceen iyo Geele. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray Ciro, 37 milyan adduun dhan buu ku taageeray, ma arkaysa, in kursiga uu ku guulaysto. Balse laakiin haddii lacalla ay iswaalwaalaan, Xasan wuxuu doonayaa macnihii in sectarian violences uu ku furo, weerar uu ku qaado, iyagu isku jabiyo, markaasi in Itoobiyaanka aanay u soo heelinin. Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud afartaasi uu ka cabaaday dhanka maamul goboleedyada. Kuma darin Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma dhihin Hirshabeelle iyo Galmudug haddaan weeraro yaanan, ma arkaysa, Itoobiyaanka macnihii yuusan iiga hiilin, yuusan u gargaarin, kuwaasi kuma soo darin. Laakiin Geelle wuxuu ka codsaday Puntland, Baydhabo, Kismaayo iyo maamulka Hargeysa Somaliland. Afartaasi haddii Xasan uu u dhaqaaqo, gacan uu u qaado, in ma arkayse macnihii marnaba Itoobiyaanka aanay taageerin oo gadaal ay uga degaan, indhaha ay ka fiirsadaan. Haddaba marka Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, heshiiskaasi ayuu Abi ka dhameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud maamuladan hadduu tallaabo u qaado Etoobiyaan aanay caawinin dowlad goboleedyada. Waa kanaaladii Farmaajo uu sheegi jiray, ma aragtaa? Kow, marka Ismaaciil wuxuu u sheegay Abiyow, heshiiskan haddaa aqbashay, in badan baa diiday Xasan inuu Addis Ababa yimaado. Horta marka ugu horraysaa albaabada fur oo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababaha ka soo dego, si heer caalamina u soo dhowey. Waad aragteen baan u malaynayaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye si weyn baa loo soo dhoweeyey. Waad aragteen warbaahinta, calamo isku jarjaran, calankii Soomaaliya meel la suray, calankii Itoobiya meel la suray. Berrina xafladda ugu weyn haddaanba kuusii sheegayaa ayaa loogu qabanayaa Addis Ababa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaflad aan caadi ahayn oo Addis Ababa oo dhan macnihii kala xidha, Addis Ababa loo kala xiri doonaa beritoole madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welibana waxaa loogu dari doonaa xafladdaasi In ka badan 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa. 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii been aad moodaan, maamulka Allah wata, beritoole meediyaha si fiican u fiiriya warkaan hadda ku dhahayo, hadduu been yahay haddii kale. Ilaan horaanba waxaan ku dhahay madaxweynaha Addis Ababuu ka degi doonaa maalmaha soo aadan. Xalayna waxaan kuu sheegay beritoole Addis Ababuu ka degaya, waana uu ka degay maanta. Abina waa uu la kulmay, waa uu la fariistay, sawirada waa lasoo bandhigay, muuqaalka waa lasoo bandhigay. Tomorrow haddana waa kuusii sheegayaa, xaflad weyn Addis Ababa ka fiiriya oo Xasan Sheekh Maxamuud loo qabanayo. Marka Geela wuxuu ku yidhi Xasan, macnihii Abiyow, horta marka ugu horreysaa, laakiin Geele siyaasaduu ka damacsan yahay warkaasi. Waa nin dhib badanaya, Abi xataa wuu ka khibrad badan yahay. Sababtay tahay, Geele wuxuu sidaas u samaynayaa, wuxuu doonayaa in Masaarida iyo Eritrea iyo Xasan oo heshiis saddex geesood ah dhex maray, oo Xasanna hadda macnihii wasiiradiisii qaar ay ku sugan yihiin Masar oo laga sugayo go'aan, sidaan kuu sheegay, in shaki horta lagu beero Masaaridii iyo Eritreyaankii oo dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii ay galeen saddex geesoodka ahaa. Horta ma arkaysa in shaki lagu beero oo la kala shakiyo. Heestii maxay ahayd yooyooga ay qaadayeen? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Geele isagu sidaasuu doonayaa. Ha yeeshee Geele ma wuxuu doonayaa in ma arkaysa macnihii ee yacni Masaarida aan la keenin muu doonayaa? Maya. Qorshaha horudegiisii Masaarida khatar nagu ah Abi wuu u sheegayaa, Eritrea aniga adigaba khatar nagu ah wuu u sheegayaa. Laakiin Geele wuxuu doonayaa Xasan in Etoobiya uu tago, Itoobiyana uu la heshiiyo, isla markaasna shaki uu geliyo Eritrea iyo Masar. Eritrea iyo Masarna haddana in macnihi haddii ciidamo ay keenayaan Soomaaliya la keenana uu rabaa Geele. Oo muxuu dantaasi uu ka leeyahay? Danta uu ka leeyahay waxaa weeye meeshan inay degto ma rabo. Haddii Etoobiya iyo Xasan keliya xataa isfahmaan, ugu yaraan sidii Farmaajo iyo Abi Axmed, Etoobiya iyo Soomaaliya macnihii ee xoogoo isfahan iyo ixtiraam iyo derisnimo iyo dowladnimo taasaa imaanaysa. Ma raba isaga. Isaga wuxuu rabaa meeshaan inay hurto maalin walba, nidaam iyo kala dambayn inaan la helin. Maxaakimul Islaamiya markay jirtay maqaayadiisu way shidnayd Geelle. Shabaab markuu jiray maqaayadiisu way shidnayd. Farmaajo markuu yimaadaa dhuunta lagu dhegay, isla xisaabtan yimaada. Haddana wuxuu doonayaa macnihii in fawdadii ay taagnaato, macnihii Xasan macnihii inuu Itoobiyana yidhaahdo jooga, Masaarina macnihii uu keeno ciidamo uu ku soo daro Masar iyo Etoobiya in Soomaaliya isugu keeno, markaasi meesha lagu loolamayo Soomaaliya inay noqoto every time. Marka inay taagnaato Soomaaliya dib u heshiisiin aan u samaynaynaa, kuwo ma arkaysa Masar raaca, kuwo Etoobiya raaca, hadda ma fahmaysaa, kuwo Eritrea soo taageerta. Soomaalidu in ma arkaysa qas iyo fawdo weligeed ay ku jirto. Horta Ismaaciil Cumar Geelle sidaasuu doonayaa. Amaa Abi wuxuu u sheegay iyo waxa uu doonaya Geele labay kala tahay. Abi wuxuu ku yidhi: "Warniyow, ninkan Xasan aan ku shaqaysanno, isbahaysigan saddex geesoodka adna khatar buu kugu yahay, adna khatar uu igu yahay, very danger." Hadda ma fahmaysa? Ninkan soo dhoweey, si wanaagsan u soo dhoweey, macnihii tusi, xaflad weyn u dhig. Ujeedka marka Geelle sidaasuu u leeyahay in Masar iyo Eritrea shaki uu geliyo oo Xasan macnihii xafladanba haddii loo dhigay, ilan international media way taagan yihiin, telefishinada caalamka laga sii dayn, ma arkayse murankan Soomaaliya, Etoobiya iyo badda waxaan waa la ogyahay soomaan. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka international communitygana waxayba soo dhejiyeen safarkan ka hor, macnihii shalay, macnihii Etoobiya iyo Soomaaliya murankooda horta 3 biloodaan siinay, ha soo dhamaystaano. Qodobkaas waa fahamtay. Aniga rasiinkan ku siinaya sirta allaare. Marka Abi iyo Xasan hadda markay isu tageen wax yar bay sheekaysteen, waxay dhex marayaan hadda kuu sheegaa daqiiqadihii ay wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi meeshaan ayayba sirta weliba xaadir ku tahay, oo waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii sirta si toos ah hadda Villa Soomaaliya toosa layga daawanayaa, Addis Ababa waan arkaa waa la daawanayaa, Casmara way daawanayaan, Qaahira way daawanayaan, diblomaasiyiinta Muqdisho way daawanayaan, intaan ka arkaa. Isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud Wadahadalkooda meeshaan. Okay, wuxuu yidhi heshiiskii Geele uu dhameeyey baan ku socdaa, afartan maamul gacanta ii geli, ma arkayse macnihii arrintaasi feerma iigu dhufo. Laakiin Abi muxuu leeyahay hadda? Abi heshiiska waa laga dhameeyey in maamuladaasi isha uu ka daya haddii Xasan uu weeraro. Laakiin Abi wuxuu leeyahay hadda, niyow, aniga maamul goboleed gacanta aan kuu gelin karaa ma jiro arrinta, laakiin way kulushayaa, way isdabagedin kartaa. Balse laakiin midda aan samayn karaa waxaa weeye in adiga iyo Axmed Madoobe Addis Ababa aan isu keeno. Haddaad rabtid hadda adoo inta jooga Axmed waan keeni karaa, ma arkayse macnihii qol baan idin gelin karaa, waan idin wada hadashiin karaa, labadiinana waan isku kiindayn karaa. Laakiin ma samayn karo oo macnihii si cad fiiri marka khiyaanada meesha taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi haddii Xasan uu weerar ku qaado Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, haddii weerar uu ku soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud, adiga indhaha ka day Abiyow, ha taageerin maamuladaasi. Xasanna muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in loo qabqabto Kismaayo, Itoobiyaanka ay u qabtaan iyo Jubbaland, Baydhabo iyo ma arkayse Bakool iyo Shabeellada Hoose Itoobiyaanka inay u qabtaan, dhakab ay u siiyaan, oo ma arkayse Puntland inay baxaan Garacad iyo ma arkayse wixii Xiis iyo Maydh ka koreeya ilaa iyo Ceerigaabo dhankan ilaa iyo Gaariwaa meesha Siwaaqroonka uu degan yahay ilaa iyo Buryaqab iyo Burtinle iyo Alxamdulilah iyo ma arkayse halka loo yaqaano Yakayaka iyo Dangoray iyo Garowe iyo Shaxda Kaskiiqabaha meesha uu degan yahay iyo Leelkasaha iyo Dishishaha iyo Meheri Ismaaciil dhakab in loo siiyo, kadibna badda sidaas Itoobiyaanka ay ku galaan kabiishi. Ma fahamte? Xasan sidaasuu doonayaa. Geelana wuxuu yidhi heshiiska macnihii Geelle u gudbiyey Abiyo, ma maqlay haa, Xasan isagaa weerar qaadi doona oo kursigan inuu jooguu doonaya, doorasho beena ha noqoto ama run ha noqoto. Marka gobolladaasi weerar uu ku qaado, adiga ha taageerin oo indhaha ka day oo qori ha siinin oo ha u gurmanin, indhaha ka fiiri. Xasanna marka wuxuu hadda meesha la fadhiyaa caawa uu leeyahay anigu waxaan rabaa in aad ii qabatid Jubbaland, Axmed Madoobana aad iisoo katiinadaysid, Baydhabo aad ii qabatid, Koonfur Galbeed macnihii Lafta Gareenna aad ii katiinadaysid, adaa waardiyeeye ileen ah, Puntland Siciid Deni inaan soo katiinadeeyo maadaama madaxweynihii federaalka aan ahay, macnihii sidii Roobow hadda ka hor Farmaajo uu Xamar ugu soo xiray oo kale. Waxaan rabaa buu leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen in ma arkaysa iyagoo katiinadaysan xabsiga magaalada Muqdisho macnihii aan ku xidho, si ay macnihii ugu waana qaataan macnihii mucaaradka kale, ciddii berri iswaasha waddanka inuu yahay waddan madax bannaan tusi. Haddii loo baahdana Somaliland hal subax ii qabo, ciraha nafsadiisa macnihii ii soo xir, Xamaraan ku soo xiraya. Horta Xasan sidaasuu la tegay Addis Ababa Soomaaliyey. Marka Geelle macnihii heshiiska uu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo yacni heshiiska ma arkayse macnihii Xasan uu doonayo hadda shaqada in loo qabto way isdiiday. Marka ayaan dhowd waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dalka Soomaaliya Itoobiyaanka ay u qabtaan shuruud uuga dhigo gelidda badda. Marka Abi muxuu yidhi ayaan dhoweyd? Wuxuu yidhi tegitaankeenna badda, horta bad waa helnuu yidhi, laakiin gelidda badda waktiga ugu habboon ayaanu ka dhigaynaa. Waktiga ugu habboon waa goormee? Wuxuu ka baqayaa ayaan ku dhahay kacdoon oo dal iyo dibad isqabsada, kasta yar ee Hawiyi, Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle aan is hayna, qabyaaladan inaan intaan iska ilowno, ma arkay sheekada Soomaalida argagixisa in lagu shaabadeeyo inaan iska ilowno, hal mar revolution inuu kaco, warbadayadii, dalkayagii, taasoo galaafan kadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Itoobiyaanka hankooda. Cabsidaasuu qabaayaan ku dhaha Abi isaguna.
Mucaaradka maanta taageerada aan lahayn ayaa waxay ka baqayaan baasha inay 180 digrii inta iswareejiso, indhala-aan loo taageero oo qof walba macnihii qoriga uu qaato, uu yidhahdo: "Maya, dalkeena markaan Soomaaliya aan iscafino, fresh Soomaaliya, new Soomaaliya waan isleenahay, dalkeena aan badbaadsanno, aan u dhimanno. Haddaan nahay 20 milyan, 10 ha dhimato dalkan." Marka aanu taasuu ka cabsanaya ayaan ku dhahay. Abi iyo Xasan taasay ka baqayaan. Marka Xasan wuxuu rabay inuu ka dhigo coaccident. Coaccident waxaa la yidhahdaa macnihii laba shay oo hal mar wada qarxayo oo kale. Tusaale, gelidda ciidamada Etoobiya badda Soomaaliya iyo danta uu leeyahay ee ah in dalka hal mar loo qabto, isaga 10 sano inuu kursiga ku fadhiyo doonaya, dictatoriyad madaxa uu dadka garaaco oo macnihii federalismka uu ka takhaluso. Dastuur cusub buu sameeyey already. Marka qabashadii unbaa dhiman, ma ahane macnihi law and force laba waay, law and enforcement. Law waa sharcigii, warqadii, enforcementina waa booliiskii iyo militarigii. Adduunka saasa u dhaqmaa. Marka already Xasan enforcement ayaa u dhiman. Lawgii wuu samaystay, dastuurkii wadar ogolka wuu dardaray, macnihii enforcement awooddii garaacidda besaa u dhiman. Marka hadda garaaciddii il martello tra martello e cudino uu dhaha Talyaaniga, macnihii buruska ama dubaha iyo ma arkaysa macnihii birta loo dhigo wax lagu garaacayo inta u dhaxaysa waxaa ku jira shacabkii Soomaaliyeed. Marka already enforcementigii wuu samaystay, waxaan dhihi lahaa lawgii wuu samaystay, dastuurkii wuu bedelay, cutubadii wuu bedelay. Marka macnihii waxaa u dhiman enforcementigii. Enforcementigina kan hadda Addis Ababa loo joogo, marna Masar loo ordaayo, marna Museveni loo ordaayo waay. Marka noi siamo tra martello e il cudino. Annaga marka waxaan u dhaxaynaa, ma arkaysa, buriska iyo birta hoose. Birta hoose marka buriska kor uu yimaado dhac la siinaayo, wixii u dhaxayn lahaa ayaa mar walba dhaawac gaaraya soomaan. Marka haddaan nahay popolo di Somalo, shacabka Soomaaliyeed, noi siamo tra macnihi martello e cudino, waxaan u dhaxaynaa buriska iyo ma arkaysa macnihii birtii hoosaysay, annagaa dhexda ku jirna. Marteelahana lagu garaacayana ama waa Masar ama waa Addis Ababa. Intaasi ma garata, Soomaaliyow? Marka ma ka yeelayaa Abi Axmed? Abi wuu diiday. Marka Abi wuxuu yidhi: "Aniga heshiiska la ii dhiibay waxaa weeye in ma arkaysa isha aan ka dayo haddii aad weerarto Jubbaland, haddii aad weerarto Baydhabo, haddii aad weerarto Hargeysa, haddii aad weerarto Puntland." Laakiin kuma darin heshiiska. Fiiriya, Geele, Hirshabeelle iyo Galmudug xisaabta kuma jiraan. Haddii la weeraro iyo haddaan la weerarin, macnihii Etoobiyaanka lagalama hadlin already. Marka Hawiyenimaa loo xisaabay. Beledweyne waa kan hadda Xawaadle dhabarka la jabiyey oo macnihii la yidhi cidna uma dacwoon kartaan. Marka dadka la qaban waayey haddaan soo ururiyo waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle. In somehow macnihii dadka ugu horreeya lasoo katiinadaynaya ninna waa Raxweyn, labana waa Daarood. Hadda kan Isaaqa ah Iri Samaal ahaan wax yar waa la ilaalinaya. Waxaa leeyahay hadday iswaalaan un hadhowdii ma ahane. Priority-ga koobaad waxaa weeye priority-ga Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Siciid Cabdullaahi Deni ha lasoo xiruu taagay Xasan. Lafta Gareen ha la iisoo xiro oo Garowe anigu waxaan rabaa inaan macnihii ku caweeyo, muufo aan ku dubto, macaasaro aan ku dubto, bun aan ku dubto. Baydhabo waxaan doonayaa madaxtooyada quruxda badan ee meesha taalla aan jeclaystay, aan caashaqay, inaan ma arkaysa ka taliyo seexdo. Meel kale kumaba ladaba, Baydhabaan ku ladaa. Kismaayo waxaan rabaa in ma arkaysa.